Salaamaya. Salaan kadib, waxaa muddo iga codsanayseen wax ku saabsan coinanka ugu macquulsan ee suuqan cryptocurrency-ga la gashan karo marka laga hadlayo artificial intelligence-ga ama waxa loo yaqaano AI-ga. Ugu dambeyntii, muddo kadib baaritaano badan oo aan sameeyey iyo waxyaalo macquul ila noqday, waxaan ugu dambeyntii jeclaystay inaan idinla wadaago coinan kala duwan. Laakiin coinankaasi, insha Allahu tacaala, mid kasto goonigiisa ayaan uga sheekeyn doonaa, videoyo kala duwanna waa usoo sameyn doonaa. Ogow, markasto aniga xogta aan ku siinayo waa waxa aniga arkay, adigana isku day inaad raadisid bal xogtaasi waxa ay tahay. Haddii aadan sameynin, waxaa suuragala in mashaakil badan uu kaaga imaado. Mar kastana dhalinta waa kula talinayaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Marka hore waan kaga mahadcelinaa daawashada videogeygan. So waxa ugu horeeya maanta aan ka hadlayo waa coin la yiraahdo Virtual. Waxaan internetka ka helay shan coin ilaa toddoba coin oo artificial intelligence oo dhammaantoodba faa'iidooyin fiican laga filayo 2020, 25-ta iyo wixii ka dambeeyo. Coinanka inta badan marka lagu leeyahay faa'iidaa laga helaya, waxaad ogaataa waxay noqon kartaa muddahay qaadan kartaa marmar. Laakiin an hadda waxaa idinla hadlaya waxay tahay waxaan u arkayo inay mustaqbal fiican leeyihiin, adigana aad ka maalgashan karto kana faa'iidi karto. Dhinac kasta waxaan kasoo eegay waxaa loo yaqaano artificial intelligencega coinska, haddii Solana lagu develop gareeyay, hadduu Ethereum yahay, haddii Binance uu yahay iyo haddii meelo kale ay yihiin. Mid kastana insha Allah shaqaduu qabto ayaan idiin sheegayaa, kadibna adinkaa go-aansan doono kii adinka idinla wacan inaa maalgashataan. Ogow, saa hore kuugu sheegay, adigana baaritaan ayaa lagaaga baahan yahay. Isku day haddii coinka ani xogta aan ku siiyey bal adigana inaad raadisid. Haddaadan walaalow aqoon, walaaley ama walaalow, aqoonaada u lahayn systemkani, isku day inaad cashiro qaadatid oo aad adigana saasoo kala barato. Midda kalena waxaan idiin sheegaa insha Allah coursekii waa diyaar already oo hadda aan update gareeyey, wax walba ku sameeyey. Insha Allah sida u dhaqsaha badan oo soo public garayn doonaa. So coinka ugu horreeya aan maanta ka hadlayo wuxuu yahay Virtual coinka la yiraahdo. So Virtual waxa halkan joogna hadda waa Coin Market Cap. Coin Market Cap haddaad joogtid, automatically waa ka heli kartaa, meeshaasaa ka dhex baari kartaa. Xaggee ka gadan karaa, qaabkan uga gadan karaane, hadda idin tusaya insha Allahu tacaala. So marka hore, markaad Coin Market Cap joogtid, waad ogtihiin Coin Market Cap way casriyeeyeen hadda. Dark screen marka sidiisa oo kale ayuu u shaqeynayaa. So sidaas darteed marka waxaan isku dayeynaa insha Allah inaan raadino marka hore coinka u baahnayn. Coinka hadda aan u baahannahay wuxuu yahay Virtualka coinka la dhahayo. Okay, virt haddaa ku qortid wuu kuu soo baxayaa. So marka Virtualka coinka la dhahayo marka aan raadino oon soo helno, bal aan isla fiirino coinka wuxuu yahay. Number one, horta coinkan inta aanan dhihin ka hor, horta artificial intelligencega maxay muhiim u tahay ama revolutionka maanta way muhiim u yahay? Sababta KI-da ama waxa la yaqaado ka artificial intelligence ama Jarmalka ay dhahaan künstliche Intelligenz, sababta dadka maanta u wada xiiseynayaan waxa weeyaan waa automatic machine oo adi shaqo kuu qabanayo meeshii qof kale uu qaban lahaa. Qofku waa inuu horta taas fahmaa, shaqada qof kale uu kuu qaban lahaa ayuu adiga asaa kuu qabanaa, ma daalayo, 24/7na wuu joogaa. Waa waxa shirkadaha ugu badan maanta ay ku fikirayaan. Shaqooyin badanuu kuu qabaa, go-aanada asaa gaaraya, waa wax adi aad amartay ma ahan, laakiin wax iska socdo. Marka saas darteed coinan badanaan arkay, maasha Allah, kula dhahay Mine of Pepahoo kala arkay, waxaan arkay coin kaloo asagana ION kala dhahayo, dhammaantood. Laakiin waxaan rabaa inaan ka bilaabo mid laga yaabo indhihiina inta badan inuu kusoo muuqday oo la yiraahdo Virtualkan. Virtualo maxaa tahay marka? Virtual waxa weeyaan coin maantadan adduunka aan joogno ka tirsan coinankan Solana lagu develop garay. Solana waa taqaaniin, lacagtan Solanada la dhahaa waa garanaysaan, ama blockchainkan Solana la dhahaa lagu develop gareeyay. Shaqadiisa waa maxay? Shaqadiisa waxay tahay waa AI ama AI agent ama assistant waxaan dhahan annaga, ama customer service waxa Soomaaliga lagu yirahdo ama Ingiriiska lagu dhaho, caawiyo bulsho oo aanan AI aan lagu develop garayn qorid, macnaha coding.
Code waa taqaanaa, shay walba waa la programmiyaa, kan lama programminin. Laakiin shaqadiisa waa maxay marka? Shaqadiisa wax kale ma ahan, waxa weeyaan inuu adig kaa caawiyo istaraatiijiyooyinka suuqa. Imagine, artificial intelligence AI ayaa wuxuu kaa caawinayaa, agent wuxuu kaa caawinayaa istaraatiijiyooyinka suuqa, sida signaalada iyo wax lamid ah, maalgashiga, waxyaalo badan oo ku saabsan dhanka maaliyadda. Macnaha marka hadafkiisa waa maxay? Hadafkiisa waxa weeyaan inuu go-aan kaa siiyo qaabkaa wax u maalgashan lahayd, istaraatiijiyadaha isticmaali lahayd, dhammaantood ayuu wuxuu kaa caawin doonaa si la yaqaano oo faa'iido ku jirto. Khatartiisuu leeyahay, laakiin wuxuu kaa caawinaa sidoo kale in coinkan ama waxa aa maalgashanayso inuu la socdo scam iyo in kalo. Mina waxyaalaha aan ku arkay kamid ahayd cajiibka ileh. Macnaha shaqada uu qabanayo waxay tahay inuu kaa caawiyo maalgashigii waxa aa maalgashanayso, istaraatiijiyaddii dhammaan. So intaasi waa isla fahanay. Aan fiirina marka dhaladii marka aan joogno hadda imise waay lacagta haddiisa? Market capkiisa waa 1.86 bilyan waay. Lacagta uu joogo waa imisa? Waa $2.90. 24 saac ugu dambeysay dib buu u kacay, 8.8 buu ku laabtay. Waad ogtihiin hadday la socoteen, maalgashi badanaan ku sameeyey lacagaha noocaane. Meelaha aad ka gadan karto waxaad u baahan tahay lacagtaas baad ku baahan tahay si aad visualka u hesho. Waxaad ka gadan kartaa Bybitka, waa ka gadan kartaa KuCoinka, waa ka gadan kartaa Gateka, waa ka gadan karaa Bint, maxaa la dhahaa, BingX-ka waa ka gadan kartaa, HTX oo kale waa ka gadan kartaa. Dhammaan brokeradan oo idil waa lagu list gareeyay, laakiin weli shirkadihii waaweynaa laguma list gareyn. Shirkadaha u waaweyn hadda lagu list gareeyay waa KuCoinka iyo MEXC-ka. Labadaane waa laba broker oo caan ah oo famous ah. Soo saas darteed marka waxaad ku arki kartaa fursadda meesha ka muuqato. Labo $2.90 buu marayaa. All time highgiisa xaguu gaaray? All aan ku dhufanaynaa. All time highgiisa wuxuu kasoo dhacay $6 iyo jajab. Muxuu usoo dhacay $2.90. Dhinacan kale marka aan fiirino, maximum supplygiisa waa imisaa? Waa 1.1 billion waaye. Total supplygiisana 1 billion waaye. Ma xumo. Dhinacaana imaaneynaa. Waxaad aragtaan highgiisa ugu sameeyey wuxuu gaaray $5 uu gaaray. Hadda wuxuu dhacsan yahay, 13 beri ka hor uu soo galay suuqa, wuxuu dhacsan yahay 43% uu dhacsan yahay. So meesha ugu hooseysa uu gaaray waxay ahayd 0.000 sanad ka hor. Macnaha, sorry, sanad ka hor yaada dhihin, haa, sanad ka hor weeyaan. Laakiin January ayuu wuxuu gaaray all time highgiisii oo ah 13 beri ka hor. Macnaha sanad camal suuqa ku jiraa. Waxyaalo kale oo muhiima oo uu qabanayana waa in kaga sheekeeyay. Haddii marka aan analysiska aan dib ugu laabano tradeka, waxaan aragnaa priceka aad aragtaane halkan imaaday wuxuu ahaa huge move uu sameeyey hal mar. Hadda maxaa soo dhacay? Wuxuu sameeyey nasashadii oo ah pullback buu sameeyey. Ma suurtagalaha continuation inuu sameeyey iyo in kalo? Waxaan ka fiirinaa Trading View. Trading Viewgaan ka eegeynaa, xoogaa analysiska baan dulmar ku sameynaynaa. Hadda coinka waxaa idiin sheegay faa'iidadiisa, waxaa idiin sheegay waxa uu qabanayo, waxaa idiin sheegay shaqada uu qabanayo. Coinanka kalena ayagana saas oo kale insha Allah waa idiin sheegayaa, laakiin hadda waxaan isla eegaynaa bal analysiska, taxliilka suuqa. Maxaa kuwo kale oo xiisa leh insha Allah gadaal aan kaga soo gudbin doonaa. So halkan marka aan joogno maxaa aragnaa? Waxaan aragnaa structurekan aadka u quruxda badan ee correctionka, huge move baa ka dambeeyey. Bal dailyga hadda saas weeyaan. Aan fiirino muxuu sheegayaa weeklyga. Weeklyga wuxuu sheegayaa weli ma confirm gareynin inuu buy bilaabayo, laakiin waxaad aragtaa price ah diidmo. Areada aad arkaysid pricekani uu sameynayo waa diidmo muuqato oo ah suuqani inuu daato buu diidan yahay. Maxaa yeelay candlekan wuu soo laabtay, suuquu diiday inuu daato ayuu diidan yahay. Dhinaca kale marka aad fiirisid, waxaan ka eegi karnaa sidoo kale one monthiga.
Suuqa bilaha xaguu ku socdaa? Bilaha waxauna tusayaa in suuqan uu pricekiisa hoos tegay, kadibna hadda rejection uu meesha ka socdo oo ah diidmo. Waxaan fiirinaynaa halka saaca ugu dambeysa. Halka saac wuxuuna tusayaa sell yar oo meesha ku jiro, laakiin markasta priceka uu sii noqon karaa. So waxaan fiirinaynaa saasoo kale wax loo yaqaano 3 months priceka, 3 bilood baan eegaynaa. Still 3da bilood xitaa candlekii waa la diiday rejectigiisa, $2 iyo baruu gaari, waa la reject garay. Mustaqbalka uu leeyahay marka u imaanaynaa. Number one, coinkan wuxuu suuqa ku jiraa sanad iyo ka badan. Wuxuu soo galay sanad ka hor, 23dii January soo galay. Sida meesha ka muuqato, waa meeshuu price ka bilowday, waa all time lowgiisa meesha uu hooseysayna. Sidoo kale 2dii January 2025 wuxuu gaaray $5. Haddadan aan ka wadaa, hadda wuxuu dhacsan almost 43, laakiin all time highgiisa intaanoo lacaga ayuu dhaqaaqay. Percentagekaas wuxuu dhaqaaqay 28,000 uu dhaqaaqay, ma garateen? Intaasi marka laga tago, shaqada uu qabanayo waa shaqo loo baahan yahay. Maalgashiga shaqo loo baahan yahay, scamka inuu check gareeyo shaqo loo baahan yahay, inuu si fiican dadkii caawinaanta u siiyo dadkii u baahnaa maalgashiga. Saan wada ognahay, dhibaatooyinka ugu badan ee caalamka maanta ka jiro waa isdhaca iyo boobka. Waxaa lasu samaystaa systemyo dadka si khayaane oo dhuumasho loogu khayaano. Qaarkood akoonadooda laga been sheegaa, qof kale ayaa iska soo dhigayo. Dadka caadigaa xitaa dad baa iska soo dhigo. Dhammaantood waxaad arkaysaan waa fake, fakegaasoo ah dadka waxa lacagta looga dhameeyo. Ma loo baahan yahay agent noocaasi oo dadka ka caawin karo? Dabcan aad baa loogu baahan yahay, waana sababta aan kuu leeyahay wuu muhiim coinkan ama AI-gan. Saas darteed marka sidoo kale coinkan waxaa kaloo dadki u macquul oga dhigayaa, macnaha u suuragelin karaa, macnaha in ay dadka, maxaa la dhihi jiray, xitaa AI ayaga ay samaystaan buu u fududeynayaa. Macnaha wuxuu ka caawinayaa algorithmki. Macnaha imagine, xitaa algorithmkuu ka caawinaya asoo khiyaanadii, maalgashigii, wax walba ilaalinaya, haddana wuxuu kaa caawinayaa programming inaad adiga samaysato oo adi aad samaysato agent adig kuu shaqeeyo. Waa wax aada u qurux badan. Aniga marka projectigani überzeugt, macnaha waa ka helay. Waqtigiisa iyo timekiisa ma la geli karaa? Waa su-aal kale oo inta badan fiican in aada looga fikiro. Pricekan waxaa noo qurux badan inaan ka sugno usbuucan wixii ka dambeyn aan groupada soo dhigo haddii waqtiga saxdee la gaaro. Maxaa yeele hadda ani markaan fiiriyo meeshan oo kale, 7 days marka aan fiiriyo candleka, waxaa malaysaa rejection uu sameynayo. Priceka marka wuxuu ku qurux baday inaad $2.25 ka soo gasho, laakiin haddaad hadhow iloobayso oo kale, waxaa kuu dhaanta inaad sidiisa iskaga haysato. Laakiin priceka marka aad dib u fiirisid, wuxuu ku qurux badan yahay inaad $2.25 xagga hoose kasoo gasho. Maxaa waxaana arkaysaan waa Fibonacci retracement. Hadduu sameeyo, continuation imaanaya hadda mar kale, laakiin sida meesha iga muuqato, waxaad u malaysaa marka hore inuu xagga hoose imaan doono, kadibna uu kala wareeg u sameyn doono. I hope inuu waadix yahay videogeyga. Wixii su-aalana videoga isoo comment gareeya. Next videona, insha Allahu tacaala, waxaan ka hadli doonaa KI kalo ama artificial intelligence, AI kalo agent ah oo asagana saasoo kale wax badan idinka caawin doono. Xogtiisoo buuxdana idin siin doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.